Dadaal badan oo ay sameeyeen waaxyaha gurmadka iyo ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada Xamarweyne ayaa ugu dambayntii waxaa goordhow la soo saaray, Allaha u naxariistee, ruux ka mid ahaa qoyskii gurigan lahaa ee xalay soo dumay. Waxaa la sheegay in gurigan oo ka koobnaa ilaa saddex dabaq ay degganaayeen ilaa sagaal qoys oo hal famil ah, dadka inta ugu badanna ay dhaawacmeen. Maamulka degmada iyo dadka shacabka ayaa noo sheegay dadka halkan xalay dhaawacyadooda laga qaaday inay gaarayeen ilaa 12 ruux, marka laga reebo qofkan dhintay, Allaha u naxariistee. Ruuxa dhintay ee saaka meydkiisa la soo saaray ayaa waxaa la sheegay in magaciisa la odhan jiray Khaalid. Dadaal badan ayaa weli socda oo inta badan waxyaabo kale iyo meedad kale lagu baarayo. Degmada Xamarweyne ayaa inta badan waxaa la sheegaa in guryaheedu ay qadiim yihiin, marka roobabku ay da'aanna laga yaabay in ay dumaan oo ay saamayn ka dhalato.
Waxaan u arkaa horta saan yani horta guryaashaan heer Xamar run ahaantii waa guryaal oo muddo maartino 300 iyo 400 sano oo dhisan waay. Anigaaba hadda 50 jir ah maartino, yaraanteeda ilaa hadda reer Khaliif Door si fiican aan kusaa guryahan waa kusoo barbaari baa kusoo kori. Marka guriga ugu naxtin badneed maartino xalli shantii anoo jiif guri hebela dumi lalahay. Bal waxay maartino Ilaahay waxaan ka tuugaa horta inta horta hadda maartino oo la hel waaba la heli, inta ku jirtana Allah ka soo bixiyo. Laakiin heer Xamar waxaan kasii rajeynaa maartino guryaalkooda aantikada inay dib habeen u qabsadaan guryaalkooda, inay samaystaan, waayo roobka hadda socdo meel walba laga cabaado roobkaaneti.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha dhismahan ka dhashay iyo dadaalkii xalay lagu soo samata bixiyey dadkii deganaa. Sababta keentay in gurigan uu dumo ayaa loo aaneeyey roobabka xilligan ka da'aya magaalada Muqdisho iyo dhismayaasha ku yaal degmada Xamarweyne oo qadiim ah.
Sidaad la socotaan, xalay musiibo rabbaani ah meeshaan ka dhacday. Waxaana dumay dabaq ka kooban saddex ama dhismo ka kooban saddex dabaq. Waxaana degnaayeen qoysas fara badanaa degnaayeen, aan qiyaasayna ilaa iyo sagaal qoys oo kale. Xooggoodana waa la soo badbaadiyey. Qof ku dhintay oo hadda wax ku yeeloobayna ma lahan, alxamdulilah. Laakiin waxaan badbaadinay ilaa iyo 17 qofood oo dhaawacyadoodana qaar shan ka mid ahna dhaawac fudud ay ahaayeen, inta kalena si caadi ah ay u badbaadeen, markii laga reebo hal qof oo xoogaa dhaawaciisa cuslaa oo dunkii hoos galay. Laakiin waaxda gurmadka degdega ee dowladda hoose iyo maamulka degmada iyo booliiska oo iskaashanaya iyo shacabka ayaa waxa ay gurmad ku sameeyeen dhismooyin dhismahaas soo dumay. Dunkaas intay ka qaadeen ay markii hore ay gurmadeen, dadkiina ay soo badbaadiyeen. Waxaa ku jireen dad carruur ahaa ku jireen oo meesha dadka laga badbaadiyey, waayeelaha ku jireen. Meeshan waa meeshii lagu gedi jiray dahabka ama qaybta la yidhaahdo masaajidka Raqayga, xaafadda la yidhaahdo, xaafaddaasuna ka dhacay.
Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale ilaa afar carruur ay ku dhinteen derbi ku soo dumay gurigooda oo cooshada ka samaysnaa. Qoysaskaasi oo deganaa kaam ku yaala duleedka Muqdisho oo barakacayaal ah ayaa loo aaneeyey in derbigu uu ku soo dumo roobabka da'aya xilligan iyo derbigaasi oo ahaa mid xilli hore la dhisay. Maxamuud Soofaysane, telefishinka Kalsan, Muqdisho.